Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Marka hore waxaannu ahayn kormeer xusbiga Kulmiye ka socda iyo xukuumaddaba. Waxaan aad iyo aad marka ugu horraysa u mahadnaqayaa madaxda gobolka Gabiiley, maayarka, badhasaabka iyo howlwadeennada kale, madaxda degmada Wajaale oo si fiican noogu soo dhoweeyey, goobihiinna soo tusay si wanaagsan. Runtii waxaan aad ugu farxay oo wax aad loogu farxa ah shacabka reer Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin ina ay diiwaangelinta uga qayb galaan, oo iyaga oo ku faraxsan oo cadceeda hayso. Imaka dee waxaan u malaynayaa miidiyuhu inay arkayaane kuyuyada ay ku jiraan siday u dheer yihiin aad yaabayso. Waxaa labaad ee aan halkan uga mahadnaqayaa komishanka qaranka oo iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo si wanaagsan imaka afartii cisho ay maanta maalintii afraad tahay si ammaana oo wax allaaliyo wax dhibaataa oon laga soo sheegin, cabasho komishankoo laga cabanayo aanan maqalin, goobtaad tagtabana aad ugu tegayso, komishankiina wareegayo sidaa ay u wareegayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa komishanka qaranka, waxaanan rajaynayaa inay dalka sidaa ku wadaan, dhammaan gobollada kalena sidaasi leeg. Shacabka reer gobolkan Gabiiley, gobolka cagaaran, waxaan aad iyo aad ugu dardargelinaynaa inay diiwaangelinta intaa cishaa hadhay ay ka qayb galaan. Ayaamaha loogu daray waxaan filayaa inay ku filan yihiin. Hadday ku filaan waayaanna dukuyada wad aragtaan siday ugu jiraan, may suginba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.